Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qubnaha Waaga Cusub TV, qodobada idinkugu hayana waxaa ugu waaweyn Axmed Qoorqoor oo ugu dambayn go'aansaday oo amar ku bixiyey in magaalada Guriceel la gubo oo lagu garaaco hoobiyaal iyo BM. Saraakiishii Ahlu Sunno ee dhaawac ahaa ee Gaalkacyo la geeyena, sargaal ka mida waa la dilay oo la tashaday, halka labadii kalena uu Fahad Yaasiin u qaatay Muqdisho oo Muqdisho laga dejiyey. Jameecada Ahlu Sunna Waljamaaca ee magaalada Muqdisho iyo shacabka taageersan oo dhan ayaa beri lagu ballamay in laysu soo baxo oo bannaanbixii ugu weynaa oo ka dhaca gobolka Banaadir. Ciidamadii ka yimid Hiiraan ee milatariga ayaa waxa ay sidoo kale sameeyeen gumaad ay ku gumaadeen dad shacab ah. Sidoo kalena waxa ay gubeen xaafado aan dagaal ka socon oo ay tegeen oo dab qabadsiiyeen, taasoo dad badan xasuusay xilligii Maxamed Siyaad Barre habdhaqanka siduu ahaa. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan sidoo kale sababta taliyaha ciidanka xoogga dalka Odawaa oo u tegey Galmudug, gaar ahaan Gurceel, oo u weeraray, isagoo aana Odawaa marnaba tegin iyo Farxaan Qaroole labaduba xilligii dagaalka Qarashaab lagula jiray ee Wisil. Waxaa kaloo la isweydiinayaa maxay ku dhacday magaalada Cayr ee shacabkii u joogay oo dhan iyo hantidoodii in la cadibo oo la gubo oo la weeraro oo la gumaado, iyadoo la xasuusto in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe loo diiday Beledweyne u tago. Maxaa dhacay xilligaasi? Odawaa muxuu Beledweyne ugu duuli waayey Farxaan Qaroole? Haddase maxaa qasbay in Guriceel lagu duulo? Maxaase diidaayo, maadaama Odawaa uu ka soo jeedo Masagawaa iyo Ceeldheer, dhulkiisuna Shabaab haystaan, inuu xoreeyo? Maxaase diiday in la xoreeyo Xarardheere iyo Ceelbuur? Maxaa loo gumaaday shacabka beesha Cayr u dhashay? Maxay ciidanka ka yimid Hiiraan ee milatariga ah hab qabiil aana qabiil ugu laayeen dad rayida oon waxba aan galabsan? Maxayse ku dhacday haddii maamulka Galmudug uu yahay maamul jiro oo la aqoonsan yahay in saraakiishii Ahlu Sunno ee dhaawac ahaa ee Gaalkacyo laga soo qaaday Fahad Yaasiin loo gudbiyo oo Muqdisho ay tagaan? Ugu dambayn, qodobnaha Waaga Cusub TV waxaan idinkugu soo falanqaynayaa ciidankii Gorgor, Danab, qaybta 21aad, milatarigii, booliiskii, nabad sugiddii, wixii oo dhan waxaa la isugu geeyey meesha la yidhaahdo Guriceel. Wixii ciidan la heli karo oo dhan Guriceel la isugu geeyey. Haddana waa yaabka yaabkiisii ah, waxay ku guuldareysteen inay qabsadaan magaalada Gurceel oo ay ka adkaadaan hal shaksi oo la Sheekh Shaakir ciidan u wato oo ayagoo dhanba 100 askari aan gaarayn. Wixii saraakiil qabiilkii Habargida ka dhashay iyo wixii la socday oo dhanna meeshay ku dhinteen. Markii arrintaasi ku guuldareystay Axmed Qoorqoor ayaa waxuu amar ku bixiyey in magaalada Gurceel la gubo oo hubiyo lagu garaaco. Nin Dhulmaanto u dhashay iyo nin Sacad u dhashay, waxba la kala qarimaya, ayaa garaacaya magaalada oo hoobiye ku wada. Arrimahaani waxayna xasuusinayaan huwantii Maraykanka uu horkacay Afghanistan muddadii ay Daaliban kula dagaalayeen iyo ugu dambayn xaalka halku ku dambeeyey. Wuxuu kaloo soo xasuusiyey xilligii maxaakiimta Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ay Sacad difaacayaan in la isugu tegey oo Raxanweyn iyo Ogaadeen iyo Dir iyo Daarood iyo Hawiy iyo qolo walba isugu tageen. 6 maalmood markuu dagaalamayay, 6 habeen kadibna Gaalkacyuu tegey. Wixii dhacayna waa la ogaa ee ka dambeeyey 6 bilood kadib, isagoo Cabdiqaydiid tii ka xoog badan ayuu yimid. Taasi waxaa weeye xigmad baa waxay leedahay fuliyaashu waxay soo saareen geesiyaal. Sida muuqataa ceeb iyo fashil ayaa ka dhacday Guriceel. Si kasta oo ciidan loogu daadgureeyey, si kasta oo loo weeraray, sida muuqataahi iminkaa Guriceel nimankii laga saari waa, laga adkaan waa. Ciidankii Hiiraan waa iska baxeen, kuwii kalena waa baxeen. Hadda waxaa la yidhi hoobiyaha lagu garaaco. Ujeeddada laga leeyahana waxaa weeye, Axmed Qoorqoor marka la hadla wuxuu yidhi amarka ani malihi, Fahad Yaasiin Farmaajo iska leh. Oo maxay rabaan?
Waxay rabaan inay doorashada boobaan, wax kaloo dhiba ma qabaan. Doorashada inay boobaan keliya ayay u samaynayaan gumaadka intaa la eg. Kuraastii Galmudug in la boobo ayaa la doonayaa. Waxaa la rabaa berri in la yidhaahdo qof kastoo lagu joojin maayo, Ahlu Sunna la soo afjaray. Markaasaa dad xildoonayaala oo aan fahamsanayn doorka ay jameecada Ahlu Sunna Wal Jamaaca leedahay waxay cay iyo afxumo iyo guluudayn la daba taagan yihiin jameecadii Ahlu Sunna, Sheekh Shaakir iyo raggiisa. War dhammaantii waxaa weeye rag u dhashay beesha ayaan la cayr oo saraakiil waaweyna oo saddex ahaa oo Gaalkacyo la geeyey ayaa la dilay qaarkood. Nin ka mida waa la dilay. Fahad Yaasiin waxay qaateen oo ay qaateen oo loo gudbiyey laba sargaal oo taliyihii ciidamada Ahlu Sunna uu ka mid yahay oo dhaawac ahaa, Cali Faarax Maxamed iyo Cali Xade. Xamara loo soo kaxeeyey. Macalin Maxamuud Tashane cirbadaa lagu dhiftay. Macalin Maxamuud Tashane cirbad ayaa lagu dhiftay, waana dilay, waa qaarijiyeen. Raggaasi saddexda ah waa ayaan la cayr wey, waa niman Habargidir landheeryaala. Kolkaa habeen ay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ka farxad badan yihiin male malalaaya Habargidir haa, nimanka cayr mala jibiyey, Mariixaanka waddada u geli jira haa, habeenuu ka farxad badan yihiin male. Guushii ay rabeenna way gaareen. Waxaase is weydiiyey Odowaa, xildhibaan Faysal Gacmi wuxuu soo qoray Jenaraal Odowaa ma wuxuu u aarayaa adeerkii Cali Sowdheere? Shakhsiyaad beesha Abgaal dhashayaa difaacay kuwaas. Waxaan ugu celinayaa, 1000 jeer baan ugu celinayaa, Odowaa hadduu dagaal rabo Shabaab uu Shabeellada Dhexe ka saari lahaa, Galguduuduu ka saari lahaa, Ceeldheer buu tegi lahaa iyo Masagawaa. Haddii uu ka hadlaayo dowladda hor joogsadana, Cali Guudlaawe waa laga hor joogsaday Beledweyn oo layimi imaanka taxawaadla u diiday, waa uu tegi lahaa. Haata gumaadka uu ka wado Gurceel waxaynu u qaadanaynaa nin ciil qaba oo qabiilnimo u dhammaynaya dadka Habargidir. War kale intaas weeye. Biyo kama dhibcaana wey intuu xildhibaanka Galmudug soo qoray ee Faysal Gacmey soo qoray ayaan qabaa. Kaale cirkaa la soo dumiyo. Hadday dekana tahana dee maalintiisaan raadsan doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama aan dalku helno ama aan dibadku helno, maalintii awjaaniska noo saamaxo ayaan aarguda doonnaa. Laakiin annagu naga suurtoobi mayso in dad isaga qabiilkiisa aan dilno, laakiin isagaan ka aarguda doonnaa. Waxaana kale u sheegayaa, waxaa wallaahi, waxaa bilaahi, waxaa tallaahiya, Gurceel xabaasha Hiil Shabaab bay noqonaysaa. Xabaasha, xabaalaha Hiil Shabaab bay noqonaysaa. Axmed Qoorqoorna kama ahaanayo madaxweyne Galmudug. Xaqiiqada taas wey. Madaxweyne Galmudug dadka qaar waxay yidhaahdaan waa la soo duulay. Yaa soo duulay? Ma Axmed Qoorqoora Galmudug wuxuu ku qabsaday sharci darro ku jooga, mise jameecadii Shabaab ka xoraysay ee Shabaab ka saartay baa xoog ku joogta? Axmed Qoorqoor baa xoog ku jooga. Waa Shabaab, waa Hiil Shabaab, waa keligii taliye, waa qof aan aqoon lahayn, waa qof aan dimuqraadiya aqoon, waa qof aan isku kalsoonayn, waa qof diiday doorasho inuu galo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaan leeyahay inaa Ikraan Tahliil xaqeeda u doodaa isku ogeyn. Haddiise cayr la dhammayhaayo niman Habar Gidira aad intaa ka aamustay ood aqbashay in Guriceel la gubo, ra-iisul wasaaruhu kaa sugi mayno hawiinnimo iyo habargidirnimo kursiga aad ku matasho aad ugu doonto kaa sugi mayno. Waxaan sidii sheegayaa cayrkaa la dhameeyey. Waxaad maanta bi'saan biri hawsha laayina maalin bay imaanaysaa ay iyaguna aargoosan doonaan. Dhammaana mayaan cayre. Rag muhiim waa ka dili kartaa, rag kalaa soo baxayaan. Kuwaas soo bixi doono ayaa se u malaynaya inay kuwii aad disheen ka daraan doonaan. Waa Daari Cali soo dabasha geedaha faracdan ayaa siiso haa biqlayso.